Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid ah dhakhaatiir isugu jira Suuriyaan iyo Soomaali oo ka howlgala isbitaalka Fiqi ayaa dablay hubaysana waxay ku dileen aagga Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Dibadbaxa lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa waxuu ka dhacay degmada Balcad. Culumo iyo waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka codsada madaxweynaha Soomaaliya in si deg dega wax looga qabto colaada ka socota qeybo ka mid a gobolada dalka. Siyaasiyiin sheegtay Awdal State ayaa waxaa si diira loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Hay-adda nabadda iyo horumarinta bulshada ayaa Garawa waxay ku qabatay kulan ku saabsan bixinta canshuuraha. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarka yar xayeysiisa kadib. Dhakhaatiir isugu jirta Suuriyaan iyo Soomaali oo ka howlgasha isbitaal ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo isbitaalka Fiqi ayaa koox dablay oo hubaysana waxa ay ku toogteen aagga Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintaasi waxay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kooxo hubeysan ayaa weerar ku qaaday gaari ay saarnaayeen dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib ah oo maraya meel ku dhow kontaroolka Siinka Dheer xilli ay ku wajahnaayeen cisbitaalka Fiqi Hosbitaal oo ay ka howlgalayeen. Waxaana weerarkaasi lagu dilay ilaa 4 dhakhaatiir ah oo 3 ka mid ah ay u dhasheen wadanka Siiriya, halka mid ka mid ahna uu ahaa dhakhtar Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale dadka halkaasi ku geeriyooday ka mid ahaa darawalkii gaariga iyo mid ka mid ah ilaaladii dhakhaatiirtaasi. Weerarkaasi ayaa waxaa dhaawac uu kasoo gaaray mid ka mid ah dhakhaatiirtii ajnabiga ahaa. Cisbitaalka Madiina ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey meydadka dhakhaatiirtaasi, waxaana kula kulanay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Fiqi oo ah maamulaha Fiqi Hosbitaal oo ay ka howlgalayeen dhakhaatiirtaasi ajnabiga ah, waxaana uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Haddii aan kala sheego afarta dhakhtar, nin wuxuu ahaa urologo keliyaha iyo kaadimareenka, midna wuxuu ahaa obstetric and gynecology, midna wuxuu ahaa orthopedic, midna wuxuu ahaa ENT. Waxay ahaayeen dhakhaatiir Suuriya u dhalatay oo dagaalkii ka dhacay Suuriya ka soo cararay oo u soo cararay waddankeenna Soomaaliya oo waddan muslin ah. Niman aad ay muslimiin bay ahaayeen kulligood oo sunni ah. Muddo 2 bilooda ayay isbitaalka ka shaqogeli jireen, maalin laba ma imaan jirin, maalin dhaafay imaan jireen. Markay siinka ka soo waxeen isbitaalka ay soo gaarin ayaa meel dhexa loo galay rag hubaysan oo baabuur wata. Baabuurkii baabuur ku horgooyeen, rasaas bay hal mar ku fureen. Nasiib darro, afartii dhakhtar oo Suuriya 3 waa geeriyootay. Mid wuxuu ahaa gynecologo iyo mid orthopediga iyo mid gyno obstetric ah iyo dhakhtarkii Soomaaliga ahaa, darawalkii waday iyo nin staafka ka mid ahaa. Lixdaas qof waa ku geeriyootay, 3 Soomaali ah iyo 3 Suuriya. Hal nin ayaa ka badbaaday oo dhaawaca asagana ah dhakhaatiirta Suuriya oo ENT ah.
Dhakhaatiirtan ajaanibta ah ayaa Soomaaliya waxa ay ka howlgalayeen muddo 2 bilood ah, waana falkii labaad oo toddobaadkan gudihiisa ka dhaca wadada isku xirta gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Dhanka kale, sargaal u hadlay xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay in falkaasi aanay ku lug lahayn. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Culumo iyo waxgarada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabto colaadaha ka jira qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Cali Weeliye.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mida gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ka dhacayay dagaalo beeleedyo u dhexeeya dad ood wadaag ah oo wada degaanadaasi ay diriirtu ka dhacayso. Dagaaladaasi ayaa inta badan waxa ay geysteen khasaare ba'an oo isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyeed, waxaana ku barakacay dad aad u badan, iyadoo dagaalada ay ku soo beegmeen xilli dowlad rasmi ah ay ka jirto dalka Soomaaliya. Haddaba tan iyo markii uu soo ifbaxay dagaaladani waxaa jiray baaqyo badan oo ka imaanaya bulshada qaybaheeda kala gedisan oo lagu dalbanayo in sida ugu dhaqsiyaha badan colaadda loo joojiyo. Culummada, aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka ayaa dowladda ugu baaqay in arrinkani ay farageliso, iyagoona xusay haddii aysan dowladda arrinkani gacanta ula tegin ay iyadu ku lug leedahay. Waa sida hadalka ay u dhigeen.
Awoodda waxaa iskale madaxweynaha, Ilaah baa awood iskale, ninka ka qaban kara waa asiga weeyaan. Ciidan buu haystaa, wax walbuu haystaa, dembigoo dhan wax awalkii iska lahay asiga. Sababtoo waxaa mar hore ahayd inuu dhex galo, inuu kala celiyo. Jowhar buu tegey ayadoo dagaal ka soco lagama qaban. Kabxanley buu ka dhacayaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahay Balweyne tanuu ka dhacayaa. Intaasoo inuu asiga xoogga saaray ahayd. Waa meelihii u dhowaa, meel fog ma ahan, waa kilomitr waxay u jiraan.
In aan joojina dagaalka haddaan la gelin oon dowladdu gelin, macnaheedu waxa weeye iyadaa wadda, ayadaa wadda. Waa anigaa la murmay madaxweynaha, anaa leega, anaa uga horrey, anaa xorriyadda dhaliyey, xorriyaddii madaxweynuhu ku saan anaa dhaliyo u dhintay, anaa u dhintay. Inaad iga ciyaarto ma yeelahay, ma ogoli, idil halkaa iga saar, waxba kama qabo, waa disha maa ka mid ah. Laakiin inaad ku ciyaarto ood hortayda weliba igu masibidato waxaan aqbali kara maaha.
Doodii dheereed ee la yeeshay ee laga yeeshay xaaladda taagan oo aad iyo aad halis u ah, waxaa maaragtay iyo aragtidii halka laga baxshay iyo maaragtay qodobadii in shirkan ay ka soo baxay iyadoo lagu salaynayo aragtidii aad dhiibateen oo la qoray ayaa insha Allahu tacaala ayaa naloo akhri doonaa. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin, baaraka Allah fiikum. Waxaa weeye arrintan ku jira arrin aad iyo aad xasaasi ah waaye oo loo baahan yahay maantay in dhiiggaa daadanaya in la joojiyo oo dadka ma arkaysaa la kala dhex galo oo maslaxo loo kaco.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Baaqiyo ku aadan arrintaasi ayaa isa soo taraya. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ayaa wuxuu ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday qeybo ku mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Soo dhaafay dagaal beeleedyo culus ay kasoo cusboonaadeen qeybo ka mida gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaade ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dagaal beeleedyo ay kasoo cusboonaadaan qeybo ka mida gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan.
Nabadeed u dirna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaasatan ummadda walaalaheena oo degan Shabeellooyinka iyo Hiiraan oo ay maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyada lasoo dhaafay xoogaa wax yar oo shaqaaqa ka jireen. Waxaan ugu dhambaalkaas nabadeed ka dhigaynaa in ummadda walaalaha ay dib u xasuustaan dhibaatooyinkii ka dhacay arliga Soomaaliya laga soo bilaabo sagaashameeyadii iyo weliba wixii ka horreeyey iyo duruufihii lasoo maray. Maanta waxaan Soomaaliya macquul ka ahayn in dib loogu noqdo wixii soo dhacay iyo dhibaatooyinkii lasoo arkay.
Cabdulaahi Cali Maxamed, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa sidoo kaleeta siyaasiyiinta waxa ugu baaqay marka miidiyaha ay ka hadlayaan inaysan la kala safan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan.
Khaasatan waxaan rabaa dadka siyaasiyiinta ah ee maalin walba ka hadlaaya dhinacyada kala duwan ee adduunka, ee dhinacna criticize garaynaya, dhinacna leh waa laga gardanaya, dhinacna garay leeyihiin. Soomaaliya meel walba ay joogto dhibaataa soo martay, dhibaatooyinkaas ayadoo aan la dhihin qoladaasaa maanta leh, si degan ha loo fadhiisto, ha la xalliyo. Haddii aan la xallin karin, siyaasiyiinta waxaan mar walba ka codsanaynaa inay mar walba ka digtoonaadaan waxa ay samaynayaan inay dab Soomaaliya dhexdeeda hurin karaan. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta oo idaacadaha intay tagaan maalin walba guruubaa si loo xasuuqay iyo guruub kalaa meesha kusoo duulay iyo guruubyo kalaa booskii dhulkii beerihii laga dhacay iyo dadka noocaas u hadlaaya inay aada uga digtoonaadaan waxa laysku hurinayo waa ummad Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay soo farageliso dagaal beeleedyada maalmahan ka soo cusboonaaday gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan.
Marka dowladda federaalka waxaan toos ayadana uga codsanaynaa inay dhex gasho oo aysan wejiga ka leexsan. Arrintan waa arrin dowladda Soomaaliyeed u taalla, especially madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Marka ayagana waxaan leenahay, waxaan mar walba la rabaa in qofka roolka uu ku leeyahay arrinta maanta socotaa inay ka qayb qaadato, waxna ka qabato. Haddii arrimahan sida ay hadda ku socdaan maalmo iyo isbuucyo kale loo sii sugo, waxay dhalin karaan dhibaatooyin muddo dheer qaata sidii loo xalin lahaa. Marka hadda inta ay fudud yihiin in laga qayb qaato, qof walba oo ka qayb qaadan kara si dhibkaas uu wax uga xaliyo. Marka xalka wuxuu ku jiraa oon walaalahayn mar walba ugu baaqaynaa, qoriga caaradiisa xal waa laga soo daalay, waa lagu xallin waayey, in lagu dayo wada noolaasho, nabadgelyo iyo in wax la wada qabsado.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaal beeleedyo khasaare badan geysta waxa ay ka dhaceen gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Hiiraan, kuwaasi oo u dhexeeya beelo walaala ah oo wada dega goboladaasi. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Banaanbax lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaanta la magacaabay, islamarkaana baarlamaanka looga codsanayo si shuruud la-aana inay ku ansixiyaan, ayaa wuxuu ka dhacay degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Dibadbaxan oo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka degmadaas, iyadoona ay kasoo qayb galeen dad fara badan oo u badnaa caruur iyo haween. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa watay halkudhigyo ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoona ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya inay meel mariyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya.
Ninkaas oo la doortay asal ra'iisul wasaaraha Sheekh Axmed Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, asalna ahay nin muwaadin hoo dhashay, ilmo culamana ahay sidiisaba, oo saldhigiisana inuu ahay ilmo culamo ou ahay oo ka soo jeedo, inuuna anfacaayo diintaaba sheegayso iyo islaamnimada.
Waxaa loo banaanbaxaana arkayseen culmaa udiinka, aqoon-yahanada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, isboortiga, ciyaalka, ardayda iskuulka ee usoo banaanbaxeen maanta arkaysiin. Waxa waaye ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Maxamed. Cabdiweli, kusoo dhawow, kusoo dhawow degmada Balcad. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inay u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub oo soo magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Qolooyinka macnaha ra-iisul wasaareyaalka soo mari jiray mooshinka laga keeni jiray inuu ka fiicnaado oo macnaha qofaa wax lagu arkin wax lagama sheego, asiga inuu nadiif noqdo sida unukana macnaha usuna loo ayido. Waxaan ka codsanaya weliba beri baarlamaanka cusub, baarlamaanka ra-iisul wasaaraha cusub inuu ayida unuka maaragtay aan ka cusubna unukan ugu ballanqaadina.
Gudoomiyaha degmada Balcad Cismaan Xadoole oo ugu dambeyn ka hadlay dibadbaxa ayaa sheegay in shacabka degmadiisu ay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaana ay doonayaan in baarlamaanku ay ansixiyaan si uu usoo dhiso xukuumad taya leh oo wax ka qabata xaaladda dalka Soomaaliya.
Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in hawsha culus ay hor taallo mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ou noqda kii hanto. Annagana ummaddana waxaan ugu baaqayaa gibigeed inay garab siiyaan, ay garab istaagaan, ay ka qayb qaataan horumarka dowladda ay samaynayso. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar waliba higsanaya sida Soomaalida ay u istaagi lahayd, ay lamadeeda lugood ugu istaagi lahayd, ay u hana ay dalka u qabsan lahayd, ay dowladda ay qarannimadii Soomaaliya usoo naqa lahayd, qarannimadii Soomaaliya usoo naqa lahayd. Waxaa kaloo iyadana lama ilaabaana inaan u mahad celiyo oon ugu mahad celiyo intii uu jiray hawshii uu qabtay ra'iisul wasaarihii hore.
Maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya dibadbaxyo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana dibadbaxyadan ay ku soo aadayaan iyadoona la filayo in baarlamaanka Soomaaliya maalinta Sabtida ee soo socota ay yeeshaan fadhi ay codka kalsoonida ugu qaadayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasiyiin horey ugu dhawaaqay maamul goboleedka Awdal State ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal, waxayna ay sheegeen inay ka laabteen ku dhawaaqista maamul goboleedkaasi. Warbixintaasna waxaa magaalada Boorama inooga soo dirtay waa waryaheena Fahiima Yaasiin Muuse.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama Garyaqaan Rashiid Awnuur oo ahaa madaxdii isku magacowday Awdal State iyo weliba xubno ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sarreeyey Awdal State ayaa waxa ay yidhaahdeen: waxaanu ka noqonay mowqifkayga hore aanu haysanay ee ahaa Awdal State, waxaananu isku raacnay annaga iyo intii nala midka ahaydba magaca Jamhuuriyadda Somalilan inaanu ka mid noqono, iyagoo u mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdow Axmed Ayir, mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer degmo, ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Garyaqaan Rashiid Awnuur ayaa waxa uu sheegay inay danta reer Awdal ku jirto Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana raacaynaa wixii ay danta reer Awdal ku jirto oo aanu isku garanay marka aanu eegnay inay tahay Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayir iyo Garyaqaan Rashiid Awnuur, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa Rashiid Awnuur iyo wafdigiisa ee ku soo guryo noqday dalkoodii hooyo, dadkoodii ku soo noqday, qaatay mowqifkii dhabta ahaa ee Somalilan. Runtii aad iyo aad baanu ku soo dhowaynaynaa.
Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta halkan oon ka caddaynayaa, wax badan baan soo marray dhul kala duwan. Mowqifkaygu Soomaali weyn buu ahaay oo aan la shaqaynanay. Waxaannu garannay danta shacabka reer Awdal inay ku jirto danta Somalilan, taasaan garannay. Danta Somalilan waxay ku jirtaa danta shacabka reer Awdal. Shacabka reer Awdal la'aanteed waxaan aaminsannahay Somalilan jiritaankeedu inuu calaamad su'aal gelayo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi hadalla ducaa ka soo jeediyey Suldaan Saleebaan.
Inkiinni waxaad u soo noqoteen niyo fiican baad noogu timaadeen, waan idinku hambalyaynaynaa. Markii dadku damac waa leeyahay, damac waa la yimaadaa dadku. Damaciisu hadduu meel maro waa meel meeshii aad handisteen Soomaaliya, haddaad handisteen markaad guntii aragteenna aad isaga soo noqoteen, aad baan idinku hambalyaynaynaa, gacmo furan baanaan idinku soo dhawey.
Isku soo wada duuba, waxa uu sheegay Garyaqaan Rashiid Awnuur inay mowqif midaysan ka wada qaateen isaga iyo intii ay isku xubno ahaayeenba, ay iskuna raaceen inay noqdaan Jamhuuriyadda Somalilan. Danta reer Awdal waxa ay ku jirtaa Jamhuuriyadda Somalilan inaan ka mid noqono. Fiime Yaasiin Muuse, Universal TV, magaalada Boorama.
Hay-adda nabadda iyo horumarinta bulshada ayaa Garowe waxay ku qabatay kulan looga hadlayay bixinta canshuuraha, sida warbixintan uu ku soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda nabadda iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada Puntland iyo qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka kala socday wasaaradda maaliyadda dowladda, ururada bulshada rayidka iyo ganacsatada ka howlgasha magaalada Garowe. Ujeedka qabashada tababarkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa sidii bulshada reer Puntland loogu wacyigelin lahaa bixinta canshuuraha iyo sidii xal loogu raadin lahaa in la bixiyo canshuur cadaalad ku salaysan. Gudoomiyaha hay-adda nabadda iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed Cabdisamad Maxamed Cali Garoon ayaa TV-ga caalamiga ee Universal u faahfaahiyey cidda uu sida gaarka u quseeyey ka qaybgalka tababarkii maanta, waxaana uu sheegay in dhanka dhaqalaha ay ka saaciday hay-adda Diakonia.
Tababarkan waxaan isugu keennay bulshada rayidka ah iyo oo ah dadka cashuuraha bixiya, shirkadaha ganacsiga, kuwa isgaarsiinta, kuwa xawaaladaha iyo dhammaanba shirkadaha cashuurta bixiya ee ururada bulshada rayidka ah iyo dowladdii cashuurta qaadaysay. Maadaama annagaan ka shaqayn jirnay horumarka oo aan dadkii intaan donors u aadno aan lacag uga soo qaadi jirnay, wax ugu qaban jirnay, hadda waxaan ku wacyigelinaynaa inaan iyagii dhahno cashuurtii bixiya si dowladdii lacagta idinku qabato, wax idinku qabato. Waxaan ka filaynaa inaanu ogaano caqabaduhu meeshay ka jiraan, maxay dadku cashuuraha ula baxsanayaan, maxaa loo bixin la'yahay, dhibka cashuuraha ina ka haysata waa maxay. Daraasad baan ka samayn doonaa, markaan daraasadda xogteeda halno ayaanu xalkii markaas heli karnaa.
Mid ka mid a xubnaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee ka qayb galay tababarkan oo lagu magacaabo Abshir Maxamed Abshir ayaa dhankiisa ka warramay dhibaatooyin uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay kala kulanto dadweynaha canshuurta laga qaadayo, halka dadweynahana ay ku doodayaan inay ogaadaan halka lagu bixiyo dhaqaalaha laga qaado.
Dabcan waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo wasaaradda maaliyaddu ay kala kulanto dadka canshuuraha bixinaya, halka dhinaca kale ay dadka canshuuraha bixinayana ay eedeeyaan wasaaradda maaliyadda. Si loo ilaaliyo transparencyga iyo accountabilityga, wasaaradda maaliyaddu waxay aad ugu mashquulsaneyd marka hore inay samayso public financial reform. Public financial reformku waa qayb ka mid ah measurementska lagu cabiro cadaaladda iyo sinaanta iyo isla xisaabtan dhab ah inay la timaado wasaaradda maaliyadda, taasna ay runtii naga caawin kardho in yani bulshadii iyo civil society-gii ay dowladdii aaminaan, wasaaraddii maaliyadda ay noqoto meel wax lagu aamini karo.
Waa markii ugu horreysay ee tababar caynkan oo kale ah oo ku saabsan in bulshada lagu wacyigeliyo bixinta canshuuraha iyo in xal loo raadiyo in la bixiyo canshuur cadaalad ku salaysan lagu qabto magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Maamulayaal iyo macalimiin ayaa waxaa 4 maalmood oo aqoon kororsiya waxaa looga furay kuliyadda waxbarashada ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku taala Beled Xaawo, kuwaasoo ku baranayay aqoonta ku aadan faa'iidada ay leedahay farsamada gacanta amaba ay u leedahay bulshada. Warbixintaasna waxaa ka soo diray Beled Xaawo waryaheena Maxamed Cabdikariin Macalin.
Waxaa maanta kuliyadda waxbarashada tacliinta Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee degmada Balad Xaawo lagu soo gabagabeeyey barnaamij aqoon kororsi ah oo ay qabatay hay-adda Sarid, loona qabtay 30 macalimiin oo ka kala yimid degmooyinka gobolka iyo deegaano ka tirsan, kuwa oo isugu jiray macalimiin iyo maamulayaal iskuul, waxaana ay baranayeen faa'iidada farsamada gacanta. Xafladda xiritaanka barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, macalimiin, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Sarid iyo xubno kale. Waxaana macalimiintii ka faa'iidaysata fursaddan ay sheegeen in wax badan ay hadda ka fahmeen faa'iidada farsamada gacanta ay u leedahay bulshada. Waxaana goobta ka hadlay macalimiintii fursadani ka faa'iidaysatay iyo macalimiintii waxbaraysay iyo mas-uuliyiin ka tirsaneyd maamulka degmada oo uu ka mid ahaa Buula Aadan Qaloocow.
Ama la isugu baraarujiyo waxbarashada qayb ka mida oo aad moodo badanaa dadka Soomaalida ah iyo dadka iyagu inay aad maaragtay aysan ugu fiicnayn, aysan qiimo weyna siinin waxbarashadaas oo ah waxbarashada farsamada gacanta midda la yidhahdo technical vocational education midda la yidhahdo, oo gobolkaana hadda muxuu ahaa iskuulkan farsamada gacanta Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
So we have from 14th to today had a very great 4 days of training on technical and vocational education. We have known, we learned what technical education actually means to our society. We have learned about the history of technical education.
Rabbi subxaanahu wa tacaala nebi nebiyadiisa ka mida galladaha oo u galay markuu sheegayaa waxaa ka mid ahay inuu farsamada gacanta baray. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan yaa jibaalu awibi macahu waatayr wa alannaa lahu alxadiid bir Alle subxaanahu wa tacaala.
Hooyadu waa murugsan tahay. Macaankii nabadii haddii ay jirin maslaxa mushtur hadalkii ma jira. Macaankii lamadii haddii ay jirin maslaxa malaha maamulo iskuul. Macaankii nabadii haddii ay jirin maslaxa malaha meel lagu nastaa. Macaankii nabadii haddii ay jirin maslaxa meher naageed ma jira. Mawlihiina uuntay makhluuqa abuuray oo koonkaankii maamulo adaan magan kuu nahay. Macaankii nabadii maslaxad ee bowna sii.
Dadkan tirada badan adduunyada tin iyo cirib turaabteeda buuxiyey, taftii hooye Xaawiyo waa taramkii Nebi Aadam. Kuwa tabarta daran weli taagan meeshii qayrkood ka tegay iyo kuwa tagoogiya lixaadka leh, bal maxay ku kala tageen tolow? Tacajab weeyaan. Taa waxaan ku darayaa qoomkan tacliintiyo taabagelin aqoontoo aan tixgelin waxbarashada weligood tolsheegiyo tacadiga qabiilkiyo jahli kama tirmaayaan tugsi.
Barnaamijkan jaamacadeed oo muddo ay soo wadeen, soona maray marxalado kala duwan, oo muxuu ahaaye burbur soo maray, oo hadda ka hor dagaalla ay ka dhaceen oo meeshu ay burburtay, muxuu ahaaye ay dhiseen, haddana ay dib ugu noqdeen oo nashaadkan iyo wanaaggan u yeeleen, horumarka aragtay sameeyeen oo muxuu ahaye kala duwan, oo makiinadaha leh, oo muxuu ahaaye goobaha wax lagu barta leh, oo qaababka kala duwan oo farsamooyinka kala duwan leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Guddiga qaaraan ururinta ee wadada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxay lacag ay ka guddoomeen arday dhigata iskuulka Shaafici ee ku yaala magaaladaasi Ceerigaabo, sida warbixintan uu ku soo diray waryaheena Cabdirisaaq Xaaji Axmed.
Guddida dhismaha wadada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa ka guddoomay iskuulka Shaafici ee magaalada Ceerigaabo lacag iyo xoolo nool oo ay ugu deeqeen dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco. Munaasabad ballaadhan oo lacagta lagu guddoonsiinayay guddida qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay hoolka shirarka iskuulka Shaafici ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxda heer gobol iyo degmo, guddida wadada Ceerigaabo, waalidiin, macalimiin, maamulayaasha iyo weliba ardayda dugsigaasi. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iskuulka Shaafici oo ka warbixiyey qaadhaanka ay wejiga hore kaga qaybgelayaan dhismaha wadada Ceerigaabo.
Baahidayadi waxaanu idhi birraa darana burka dhaaf waa dhaafna, waxaanu idhi cirku buuxee, raggu buuxee, cirku buuxee, dhulku buuxee. Waanu huray oo waxaanu idhi annagoo isu naalaaye taan waddada kama hadhayno, diyaarna u nahay beri iyo saa dambe iyo saakuuba. Intaas waxaan ku soo koobayaa hadalladaydii.
Ururiyey ayakaa gacantooda ku qabsaday wixii ay ku baaqeenna halkaynu ka sheegaynaa maanta ayay keeneen. Dugsiga hoose sidoo kale ayayana yeeleen, waa keeneen qaybahoodiiya. Wixii kale karaankaya ahna diyaar baanu ula nahay.
Sidoo kalena waxaa iyagoo halkaasi isku mida uga hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ani Saalax Xaaji Xasan, guddoomiyaha guddida wadada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo dhammaantoodba sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka geysata dhismaha wadada Ceerigaabo.
Bixiyeen lacagtii waddada bixiyeenna inuu yahay iskuullada Shaafici iyo iskuullada Dayaxa inay yihiin ayaan intaan idinku bishaaraynaya.
Ardayda waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida ay u muujiyeen dadaalka ay mustaqbalkooda ugu jiraan, iyaga iyo waalidiintoodaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu sidaas oo kale uga hawlgalno.
Horumarintii dalkeenna, magaaladeenna waxaa la hadhay waa wadda la'aanta. Somaliland waxa weeye waa magaalada qura ee aan laami soo gelin, inta kaleba laamigu wuu soo galaa. Maanta maadaama ay maanta loo kacay oo Somaliland oo dhan u kacday waddada in la sameeyo, waa waajib saaran inaynu u kacno.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay soo gabagabeeyeen imtixaankii teeranka ee sana dugsiyeedka 2013-ka ilaa iyo 2014-ka, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Maxamed Cabdi Caynte.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey imtixaamaadkii teeramka ahaa ee sanad dugsiyeedka 2013-2014, iyadoona ardayda dhigata dugsiyada hoose, dhexe, sare ee magaalada Kismaayo ay maanta soo gabagabeeyeen imtixaankii ay muddada isbuucu ahaa ay dadaalada badan ay ku bixinayeen. Iskoolka hoose dhexe sare Kafaalo Ganaane ee magaalada Kismaayo oo aan maanta booqasho ku tegay ayaa waxaan kula kulmay ardayda iskoolkaasi dhigata oo imtixaanaadka usoo gabagaboobay. Waxaana sidoo kale halkaasi aan kula kulmay maamulka iyo macalimiinta Ganaane iyo weliba maamulka dalada waxbarashada Jubbooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Jen. Axmed Faarax Aweys oo ah gudoomiyaha dalada waxbarashada Jubbooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Jen ayaa waxa uu iiga warbixiyey imtixaanaadka lagu soo gabagabeeyey iskoolaadka magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in imtixaanka maanta lasoo gabagabeeyey ay soo xaadireen arday gaaraysa 7000 oo arday oo isugu jirta wiilal iyo gabdho.
Inay soo kordhayso oo aada iyo aada usoo siyaadayso. Imtixaanka waxaa galay arday dhan ilaa 7215 arday. 7215 arday ayaa imtixaanka gashay. Waxaa wiilal ahaa 5150 wiilal waaye, gabdhuhuna 2065 ayay ahaayeen oo isugu jira dugsiga hoose, dhexe iyo sare intaba. Ardadaas ayaa imtixaanka gashay. Si fiican oo wanaagsan ayuuna noogu dhammaaday. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaan dib isugu soo noqono sanadka cusub 2014-ka bisha Janaayo 4-teeda, haddii Ilaha idmo, ayaanu fatradii labaad ama teramkii labaad ee imtixaanka ayaanu dib u bilaabi doonaa haddii Ilaha idmo.
Baahi waa jirtaa oo sidaad ula socotaanba dee dowlad dhexe oo say u burburtayba dadka waxbarashada dadka communitiga ama waalidiinta ayaa waday, sidiina iyagaa u wada. Marka barnaamijkana wuxuu u baahan yahay bahda waxbarashada waxay u baahan tahay cid daboosho baahidooda oo dhan, cid dabooshana weli lama helin oo lamana hayo. Marka baahi badan baa jirta oo aada u fara badan. Haddaan soo koobno, waxaa ka mid oo kaleeto macallimiintu tababar ma helaan oo tababar waa hore ugu dambeysay. Iskooladii waa burbursan yihiin oo dayactir bay u baahan yihiin. Ardaydii intii badneed waxba barato oo waxaa wax barta wax aada iyo aada u yar.
Isku soo wada duubo, magaalada Kismaayo ayaa waxaa waayihii ugu dambeeyay soo badanayay goobaha waxbarasho ee laga furaayo, waxaana sidoo kale kor u kac ballaaran sameeyay ardayda aadaysa iskoolada ee waxbarashada u dareereysa. Maxamed Cabdi Caynte, Telefishinka Caalamiga Universal.
Munaasabad lagu xusayey maalinta shaqaalaha daryeelka caafimaadka reer guuraaga ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaan Abiib ayaa warkan waxay ka soo dirtay Jigjiga.
Barnaamijka fidinta caafimaadka oo qayb ka ah siyaasadda horumarineed ee dalka Itoobiya, islamarkaasina ku saleysan kahortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta, ayaa waxaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laga bilaabay sanadku markuu ahaa 1999-kii ee tirsiga taariikhda dalka Itoobiya. Haddaba barnaamijkan fidinta caafimaadka oo laga gaadhay natiijooyin horumarineed ayaa waxaa xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la kaashanaya wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya uu markii koobaad xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ku qabtay xuska maalinta shaqaalaha ee fidinta caafimaadka oo loo aqoonsaday inay tahay maalinta 8-da bisha Tahsaas. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ee federaalka, gudoomiyaasha gobolada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubnaha hormuudka u ah shaqaalaha fidinta caafimaadka ee degmooyinka, hay-adaha aan dowliga ahayn ee bahwadaagtana leh xafiiska caafimaadka iyo weliba kooxda fanka iyo suugaanta ee Liubandi oo kaga qayb qaadanaysay qaybaha kala duwan ee fanka iyo suugaanta iyo ciyaaro dhaqameedka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabditax Siciid, oo furitaankii munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay ujeedada barnaamijkan fidinta caafimaadka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada.
Run ahaantii waxaa la ogsoon yahay guud ahaan dalkeenu inuu dadaal badan ugu soo jiray in adeega caafimaadka la gaadhsiiyo bulshada meel kastay joogto, taas oo qaadatay 20kii sano u dambeeyey in laga shaqeeyo access program oo ah in adeeg uu helo qof walba, iyadoo ay haddana arrin xuquuqul bini aadam oo waxaan ku khasbannahay inuu qof kastoo deegaankeena Itoobiya ku noolba uu adeeg caafimaad xaq u leeyahay. Ujeeddada barnaamijka fidinta adeega caafimaadka waxa weeyaan in la gaadhsiiyo adeega dadka, in laga hortago cudurrada faafa. Waa 16 package, laakiin aakhirka waxay isugu soo biyo shubanaysaa in la helo dad caafimaad qaba iyo in laga caawiyo dadku inay yeeshaan oo ay awood yeeshaan inay iyagu caafimaadkooda maamulaan.
Waxaa dhanka kale ka hadlay gudoomiyayaasha gobolada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo qaybgalay munaasabadani, waxayna soo jeediyeen hadallo ku wajahan barnaamijkani fidinta caafimaadka, heerka ay ka geysteen dardargelinta geedi socodka barnaamijkani fidinta caafimaadka, iyagoo ugu dambeyntiina sheegay inay sii kordhin doonaan dadaalkoodani ku aadan dardargelinta dabagalka barnaamijkani fidinta caafimaadka. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey xubno ka socday xafiiska caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, hay-adda UNICEF, hay-adda IRC, xafiiska maamulka degmada Tuliguleed iyo xafiiska caafimaadka ee degmada Tuliguleed. Intaa kadib waxaanu waraysi la yeelanay qaar kamid a xubnayaashii la guddoonsiiyey abaalmarinta.
Maarayaha dekeda Berbera iyo howlwadanadiisa ayaa waxay soo dhoweeyeen madaxa shirkadda maraakiibta MSC ee konteynerada qaada, sida warbixintan uu kusoo diray Yaasiin Jaamac Cali.
Guud ee dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, madaxa harbor masterka iyo weliba madaxda waxyaha kala duwan ee dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa saaka si mugle usoo dhoweeyey madaxda shirkadda weyn ee maraakiibta ee containerska xambaarta ee MSC. Haddaba intii dagaalka xoogan la galay burcabadeeda gacanka Cadmeed ayaa sumcadda dekada Berberana ay kor usii kacday, oo wakhtigana ay kusoo xidhmayaan shirkadaha ugu waaweyn maraakiibta ee caalamka laga leeyahay. Waxaa kale oo kor u qaaday sumcadda dekada weyn ee magaalada Berbera adeega ballaadhan ee ay siiyaan maraakiibta xidhiidhka la leh dekada Berbera ayaana muddooyinkan dambe waxaad muddaa inay isku rogtay port containers, iyadoo shirkadani noqonaysa tii afraad ee containerska xambaarta ee xidhiidh la leh dekada weyn ee magaalada Berbera.
Haddaba saaka soo dhoweynta shirkadan caalamiga ah ee MSC ee maraakiibta containerska xambaarta lagu sameeyey dekeda weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa si weyn uga hadlay harbor masterka dekedaasi Aadan Cilmi, kabtanka markabkaasi iyo weliba madaxa ama maamulka shirkadan MSC ee Somaliland.
Kan waxaan ku soo dhoweynaynaa markabka MSC container ship oo ah markii ugu horreysay inoogu yimaado Somaliland. Waxaynu ogsoonahay saddex markab oo ka horreeyay inay jiraan. Dekedeenood muddo inay container isu bedelayso.
Annagoo maanta xaggan kusoo dhaweynay markabka Agata MSC, markabkaas oo ah markab aad u weyn, maanta dekedda Berbera kusoo xidhay markii ugu horreeyey. Aanan doonayno inuu joogto aan ka dhigno markabkaasoo noqon doona inuu yimaado bishiiba 3 jeer aan ku wadno markabkaas oo ma garanaysaa aan doonayno ma garanaysaa inuu ka qayb qaato koritaanka dekedda. Waxaan doonayaa inaan aad uga mahad celiyo dekedda iyo shaqaalaheeda oo ugu horeeyo maareeyaha dekedda.
We are coming from Aden, and definitely we are not expecting so warm welcome, and really pleasure to meet all of you here. Thank you for all of the things, and I hope this kind of ports and relationship will be improved within MSC company and with us, and we do our best to maintain our relationship further and good going.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah ismada Puntland ayaa waxaa si diiran Garowe ugu soo dhoweeyey maamulka Garowe iyo qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland, sida warbixintan uu ku soo diray Sakariye Khali Faarax.
Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax oo ka mid ah isimada Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana soo dhoweynta islaamka ka qayb galay qaar ka mida musharaxiinta Puntland, maamulka caasimadda Garowe iyo qaybo kale oo bulshada ka mid ah. Aqalka uu ka degay Garowe waxaa sidoo kale islaamka ku soo booqday qaar kale oo musharaxiinta ka mid ah, waxayna u sheegeen in loo baahan yahay sidii loo muujin lahaa dowrkii isimadu ku lahaayeen wakhtiga kala guurka, bacdamaa khilaaf dhex yaallo madaxweynaha iyo musharaxiinta. Cabdicasiis Nuur Cilmi, duqa caasimadda Garowe, ayaa islaamka ku soo dhoweeyey magaalada, wuxuuna tilmaamay in islaamku uu Garowe soo gaaray wakhtigii la sugayey in isimadu ay yimaadaan si loo xalliyo khilaafaadka taagan.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaynu ku soo dhoweyno caasimadda Garoowe Islaam Bashiir Islaan Cabdulle. Waxaan leenahay Islaan soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka degmada Garoowe oo aanay guddoomiyahoodii, waxaan rabnaa inaan gacmo furan kugu soo dhoweyno. Islaan, waxaad timid magaaladaadii, bulshaduna way ku soo dhoweysay, waananu ku sugaynay oo xilli baahi badan loo qabo dadka waxgaradka iyo simada haddii Rabbi idmo ayaad ku soo aaday. Waxaana rajaynaynaa inaad doorkaaga iyo kaalinta aad leeda ka qaadan doonto ilaa idankiis.
Islaam Bashiir Islaan Cabdulle ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey Garowe, wuxuuna tilmaamay inuu war buuxa ka hayo xaaladaha taagan, islamarkaana uu ka qaybgeli doono sidii xal rasmi ah loo heli lahaa ka hor wakhtiga doorashada, isagoo bulshada ku adkeeyey in la ilaashado wadajirka iyo ammaanka.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa in alaale iyo intii safarkan aan ku soo gaaray magaalo madaxda Puntland Garowe igu soo dhoweysay oo meelo fogfog iga hor timid, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Intaas ka bacdi waan u soo jeedinayaa shacabka Puntland nooc kastoo ay yihiin, in xil haysa iyo in aan hayn iyo in hadda doonaysa inay tartanto iyo in kaleba, midnimada iyo wadajirka iyo amniga dalka in laga wada shaqeeyo. Iyadaa ina anfacaysa, iyadaa ina ku wada filan, iyadaa mas'uuliyad ina ka wada saaran tahay. Aniguna intaasaan u imid inaan xoojiyo haddii Ilaahay idmo, oo wakhtigayga iyo awooddayda aan wax ka geliyo haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa inaynu ka wada shaqayno si marxaladaha ayna ku soo aadan aynu si fudud uga gudubno haddii Ilaahay idmo.
Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Warbaahinta caalamka iyo kuwa Carabta ayaa muddooyinkanba waxay hadal hayeen filim laga sameeyey aasaasihii boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Boqor Cabdulcasiis Al Sacuud. Filimkan ayaa waxaa lagu sameeyey dalkaasi Syria, waxaana si xoogla uga xanaaqay amaba u ka caraysiiyey boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Ayaanle Xuseen Cabdi.
Filimkan oo lagu magacaabo King of the Sands waxaa jimcihii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay magaalo madaxda dalka Suuriya, waxaana cambaareeyay filimka Amiir Talaal bin Cabdilcasiis oo ka mid a qoyska boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, si uu u sirgaxo jaantus taariikhi ah oo dadka Suuriya ay ku doonayeen in filimkaasi ay ku soo bandhigaan. Warbaahinta internetka ee bogga ganacsiga ka hadla ee wadamada Carabta qaarkood ayaa sidaasi tabiyey. Waxa uu filimku ka sheekaynayaa soo ifbixii iyo dabayaaqadii Boqor Cabdilcasiis Al Sacuud, waxaa kale oo loo yaqaanaa Bin Sacuud, iyo udubdhigii boqortooyada Sacuudiga horaantii qarnigii 20aad. Soo saaraha filimka oo la yidhaahdo Najdad oo u dhashay waddanka Suuriya ayaa tusmadiisii ugu horreysay waxa uu ku soo bandhigay magaalada London Sebteembartii sanadkan, waana markii ugu horreysay ee uu qof filim ku jilo shakhsiyadda Bin Sacuud, waxaana matalayay jilaa u dhashay waddanka Talyaaniga oo la yidhaahdo Fabio Testi. Muujinta dabeecadda shakhsiyadda uu lahaa Bin Sacuud aad baa lagu kala aragti duwan yahay marka aan ku eegno indhaha dadka u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya. Sababtuna waa habka loo jilayo shakhsiyaddiisa. Ma qof aan damiir lahayn, naago jecel, dhiigyacab oo dabadhilif u ahaa Ingiriiska? Telefishinka Iiraan ee Press TV ayaa sidaa ku sawiray shakhsiyaddiisa horraantii sanadkan. Idhahyada filimka mid ka mid a waxay muujinaysaa Bin Sacuud oo dhallin yar ahna sidii hogaamiye masayn ah ama xilkiisa kujin ah oo sarkaal ciidamada nabad sugidda Ingiriiska ah John Philby kula hadlaya hadal aan ficil lahayn. Muuqaal kale oo iidhehda ka mida waxa uu muujinayaa Bin Sacuud oo qol jiif dhexdiisa kula hasaawaya haweenay dhallinyaro ah. Soo saaraha filimka ayaa sheegay in filimka uu faa'iido weyn u leeyahay marka laga eego dib u eegidda taariikhda, taas oo saldhiggeedu yahay wax dhacay 100 sano ka hor oo laga hadlo fowdo hadda jirta kana jirta dunida Carabta. Lubnaan wargeys ka soo baxa oo taabacsan Xisbullah oo la yidhaahdo Al Akhbaar ayaa sheegay in horey filimka looga daawaday Bayruut. Diidmada Sacuudiguna waa malaha natiijo keentay taageerada Riyaad ee mucaaradka ka soo horjeeda Asad ee Suuriya. Amiir Talaal bin Cabdilcasiis ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka si kulul uga hadlay filimka, isagoo leh filimkani waxa uu ku dhammaan doonaa halka lagu shubo qashinka hindisaha fanka guuldaraysta. Amiirka Sacuudiga oo ka mida wiilasha uu dhalay ninka uu filimkani sida tooska u quseeyo ee ah aas-aasihii boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxa uu ku daray hadalkiisa inuu raadiyey dhexdhexaadin madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad si loo joojiyo filimka, laakiin laga daawaday dalka Suuriya. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata in Suuriya ay dhagaha ka furaysatay doonista Sacuudiga ee ah in filimkaasi la joojiyo. Waxaa TV Siiriyaan ah oo dad aad u fara badan ay daawadaan laga dheehday dad fara badan oo u sacbinaya iyagoo daawanaya filimka ka hadlaya boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya oo laga dhigay tiyaatar weyn oo ku yaala magaalada Dimashaq. Ammaanka goobta oo aad loo adkeeyey ayaa la sheegayaa in bannaanka hore uu ka dhacay qarax sida muuqatay la doonaya in lagu carqaladeeyo bandhigga filimka, laakiin cidi waxba kumay noqon marka laga reebo burbur gaadiid halkaasi yiilay.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war waxayna soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah woodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.